Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo odayaasha dhaqanka SSC la kulmay ayaa ka farxiyey. Sidoo kale wuxuu u tegay maxaabiis ay ka mid yihiin ama uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ahaa saraakiishii sida weyn u gumaaday Laascaanood, laakiin ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen ciidamada SSC. Faysal Bootaan oo bedelmay oo ahay Faysalkii la yaqaanay ayaa soo muuqday. Sawiradiisa hordhaca ah ayaanan kula wadaagaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso 283 maxbuus oo ah kuwa laga qabtay Somaliland, kuwaas oo dagaaladii dhacaya lagu qabtay, gaar ahaana kii ugu weynaa ee 25-kii Agost Gooja Cadda ka dhacay ee ciidamada Somaliland guud ahaan gobolka looga dabar jaray. Sidoo kale 67 maxbuus oo deegaanada SSC laga qafaasho oo uu ku jira nin xildhibaan ahaa ayaa iyaguna ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Markii la isqabadsiiyo 283 iyo 67 maxbuus, aad ayuu farqi uga dhexeeyaa. Ra-iisul wasaaraha wuxuu doonayaa maxaabiistaasi in isdhaafsi uu sameeyo, laakiin garaadada iyo sidoo kale ciidamada SSC gebigooda waa ay diidaan. Sidee Faysal Bootaan lagu soo dayn karaa? Muxuuse qorshaha yahay? Waa in kula wadaagaya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu xalay kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, garaadada iyo waxgaradka. Wuxuu ugu bishaareeyey in qasri madaxtooye ah halkaas laga hirgelinayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in xarumo dowladeed oo ay ka mid tahay haddii ay tahay national ID-ga oo dhowaan dowladdu ay hirgelisay in ay helaan kaarka aqoonsiga, sidoo kale warqadda dhalashada iyo sugnaanta iyo baasaboorradii xitaa in xarun loogu sameeyo halkaas immigrationka. Horumaro waaweyn ayay ku tallaabsanaysaa Laascaanood. Xogahaasi oo idil iyo sidoo kale Somaliland oo ku hanjabaysa duqeymo afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn ayaan kula wadaagayaa. Laakiin sideenii ballanta ahaydba, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto. Liktu waxay qurxisaa muuqaalada, meel fog ayay gaarsiisaa, inaguna dhiiragelin ayay noo tahay oo hawsha aan hayno ayaan hore usii wadaynaa. Adiguna waxaad naga helaysaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka daqiiqad walba. Like saar muuqaalka, subscribe-na isoo dhig. Waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar oo weli ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa xalay qasriga madaxtooyada maamulkaasi waxa uu ku qaabilay odayaasha dhaqanka ee SSC, gaar ahaana garaadadii oo ugu horeeyo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo suldaanadii iyo sidoo kale dhammaan dhaqanka reer SSC. Wuxuu ugu bishaareeyey in uu u wado waxqabad iyo sidoo kale horumar, islamarkaana booqashadan ay daaran tahay horumarka bulshada SSC iyo aqoonsi ugu sido dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu odayaasha ugu laab qaboojiyey in deegaanka dagaal dambe uusan ku laaban doonin, islamarkaana dowladooda ay garab taagan tahay. Wuxuu sidoo kale ra-isul wasaaruhu intaasi ku daray in maamuladii ka dhaga adeega ee Puntland iyo Jubbaland iyagu booskooda aan lagu bedelayn, laakiin ay weli wadahadal diyaar u leeyihiin, xalka dhaqanka in ay wax ka galaanna uu diyaar u yahay ra-isul wasaaraha. Wuxuu kaloo u sheegay in haddii ay suuragal tahay garaadada, maadaama dad aada loo ciseeyo oo qiimole ay yihiin, ay u tagaan Dani iyo sidoo kale Axmedoobe ayna ku qanciyaan dowladnimada. Ra-isul wasaaruhu wuxuu u sheegay in isaga uu riixayo qorshe ah in maamulkii saddexaad oo Daarood leeyahay oo maamul goboleed buuxa ah uu isagu dowladda hoosgeynayo, islamarkaana ay taasi ay tahay wax mudan in laga faa'iideyso. Dal mideeye ayaa loogu yeerayay maalmihii ugu dambeeyey Xamse, inkastoo hore marxuum ay ugu bixiyeen, haddana dal mideeye dadka qaar waxay leeyihiin waa Daarood mideeye. Wuxuu ka dhaadhicinayaa garaadada in haddii saddex dowlad goboleed oo Daarood u madax bannaan Soomaaliya ay ka hirgelayso, Dani iyo Axmedoobe ay jirin sabab ay ku diidi karaan dowladda federaalka, islamarkaana aqoonsiga SSC aysan iyaguna u aqoonsan ama aysan galaafan ee ay ogolaadaan inay soo xaadiraan shirka golaha wadatashiga qaran. Soomaaliya xilligan dowlad goboleedyada marka loo eego waa qaab beeleed. Galmudug, Hirshabeelle oo lagu daray gobolka Banaadir dhinaca Hawiyaha ayaa loo riixaa, halka Daaroodka iyaguna saddexda dowlad goboleed ee Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo oo hadda madax banaanaanayso Somalilandna ka go'day ay markaasi noqonayaan. 4.5 oo Soomaaliya ah markii loo eego, South West Soomaaliya ayaa iyaduna noqonaysa maamul gooniya oo Digil iyo Mirifle ay leeyihiin, halka beelaha kale ee shanaad iyaguna markaasi Soomaaliya inteeda kale ay si guud wadanka u wada sheegtaan. Ra-isul wasaaruhu wuxuu odayaashan ka dhaadhiciyey in qayb ay ka noqdaan qorshahaasi, islamarkaana waxa lagu midaynayo saddexdaasi maamul ee Daaroodka uu usoo dhicinayana ay fahmaan shaxda meesha ay ka jirto, qaybna ay ka noqdaan ergada ee markaasi u tegi lahayd Dani iyo sidoo kale Axmedoobe. Odayaasha qaarkood way aqbaleen, kuwo kalena way ka cagajiideen oo waxay u sheegeen ra-isul wasaaruhu in ay dib kaga soo warcelin doonaan. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in Xamse Cabdi Aar uu qorshahaasi u miro dhali doono, islamarkaana odayaasha dhaqanka Kismaayo iyo sidoo kale Garowe ay ka degi doonaan toddobaadyada soo aadan. Ra-isul wasaaruhu wuxuu kaloo intaas u sheegay in adeegyo dowladeed ay heli doonaan dadka deegaanka ee SSC, taasina waxaa la dhihi karaa guul. Xusuuso, 2024 bilowgeedii SSC dagaallo ayaa ka dhacayay, Dhuxun iyo deegaano kale oo duleedka Laascaanood ayay gantaalo kasoo tuurayeen Somaliland. Waa intii madaxweynaha uu ahaa taliskii xukunka laga tuuray ee macaganka ahaa ee uu horkacayay Cornel Biixi. Hadda horumar la taaban karo ay ku naaloonayaan. Kumanaan shacaba ayaa shalay isugu soo baxay soo dhoweynta Xamse Cabdi Aar. Garoonka ugu camiraa, hodheelada waa la mid, dukaamada, goobaha bulshada ay isugu yimaadaan iyo sidoo kale wadooyinka safaf dhaadheer ayaa looga jiraa, taas oo muujinayso in isbeddel muuqda ay wakhti kooban ku gaareen dadka deegaanka ee reer SSC. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqday xabsiga weyn ee ku yaal magaalada Laascaanood. Wuxuu halkaasi kula kulmay ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa. Faysal intiinii la socotaba, isaga iyo Mahad Cambaashe waxay ahaayeen dadkii sida ba'an u gumaaday dadka deegaanka ee SSC, gaar ahaana magaaladii ilbaxnimada iyo gobonimada iyo halganka ku caanka ahayd ee Laascaanood. Faysal wuxuu si cad u duqeeyey masaajid iyo sidoo kale iskuullo iyo goobo walba oo muhiim u ahaa bulshada, isaga oo rasaas noolnoola dhacay, askartiisana ay kasoo duqeynayeen Gooja Cadde. Ugu dambeyn Dharaar Cad ayaa gacanta lagu dhigay, waxaana soo qabtay qallasiin u dhaartay in ay difaacaan dadka iyo deegaanka. Faysal sanad iyo wax dheer ayuu ku xiran yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha isaga oo xabsiga loogu tegay. Codsigiisana keliya wuxuu dhaafi waayey, sida la sheegay, in xorriyadiisa dib loo siiyo, islamarkaana dalkaba uu ka baxayo. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro ayaa laga qaaday, laakiin xukuumadda iyo sidoo kale gaar ahaan xafiiska ra-isul wasaaraha ee OPM ka ayaa diidan in weli bulshada lala wadaago oo la baahiyo. Laakiin waxaan helnay xogta ah in ra-iisul wasaaraha uu xabsiga tegey. Wararka qaar waxay leeyihiin OPM ka ugu dambeyn wuxuu ku qanci doonaa in sawiradaas la baahiyo, oo Darwiish TV iyo sidoo kale Bidhaan Media iyo qolyaha kale ee aadka markaasi ugu dhuunduleela ee halkaasi ku sugan ayaa ku cadaadinaya in sawirada banaanka la keeno, xafiiska ra-iisul wasaaraha markaasi uu baahiyo. Faysal sawiradiisa iyo wax walba oo soo baxa waan kula wadaagi doonaa, laakiin si guud xogta ah in 283 maxbuus oo reer Somaliland ay ku xiran yihiin Laascaanood, Qaramada Midoobey gaar ahaan Laanqeyrta Cas ayaa xaqiijisay. Sidoo kale 67 uu nin xildhibaana ku jiro oo maxaabiisa oo reer SSC iyaguna markaasi ay ku xiran yihiin magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Dadkaasi maxaabiista ayaa isdhaafsi uu ra-iisul wasaaruhu rabaa in uu sameeyo, deegaankana xaalkiisa nabad lagu soo dabaalo. Weliba Xamse wuxuu aada ugu ololeynayaa sidii doorasho qof iyo coda ay u dhici lahayd, islamarkaana ay uga dhici lahayd deegaanada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaruhu weli wuxuu qorsheynayaa in SSC Khaatumo ay noqoto maamul madax bannaan oo ah maamulkii saddexaad ee uu leeyahay Daarood. Guud ahaan wararka la xiriira safarka ra-iisul wasaaraha ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan muuqaalka like saar, subscribe-na isoo dheh oo igu soo bir. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Ta waa maalinteennii. Qof waliba qofka ku xiga ha eego. Hadalkaa waan idinku celceliyey. Hadalkayga fahma, hadalkayga fahma. War qof waliba qofka kugu xiga eeg. War qof waliba qofka kugu xiga eeg. Waraxmatullaahi wabarakaatu. May maqlaysaan reer Laascaanoodow? May maqlaysaan? Maanta waa maalintaad sugayseen. Waxaa laynaga rabaa qof walba brotokoolkiisa inuu hagaajisto. Dad cusub oo maanta la barto cusub aynu noqonno. Qof walooba mas-uuliyad gaaraysa saar. Qof walooba qofka kugu xiga bal horta eeg oo bal horta is eega. Yaa layna dhex geline. Qof walooba qofka kugu xiga eeg. Wallaahi waa iga dhab, wallaahi. Qof walooba qofka kugu xiga eeg, oo haddaana garanay kumaan ahaydne. Maanta waa maalinteennii, waa sharafteennii. Waxaan rabaa, waa laynoo imaanayaa, marti baa inoo imaanaysaa, weji cusub. Maanta waa maalintaynu u halgannay. War qof walooba qofka kugu xiga eeg. Qaylada joojiya, nidaamka inaga inoo, nidaamka inoo ilaaliya. Laba gaadhi oo biyana waa idiin diray. Waad soo lugayseen, waad beer caddaateen, biyihii way inoo soo socdaan. Qof walowba mas-uuliyad gaaraysa saar. Maanta waa maalinteennii. Qof waliba qofka ku xiga ha eego. Hadalkaa waan idinku celceliyey. Hadalkayga fahma, hadalkayga fahma. War qof walaba qofka kugu xiga eeg. War qof walaba qofka kugu xiga eeg. War hadalkayga hadhayalsanina.
Meel kale ku duubay, halka waxba ku duubay mayno, buuq bay noqonaysaa, waa isugu imaanaya,
Maanta waa masiirkeennii.
Waxaan idinka mahad celinayaa cadceeddaad taagan tihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa si gaara cadceeddaad taagan tihiin, mas-uuliyadda aad isa saarteen.